Suldaan Salmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah suldaanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo dhoweeyey kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi kaa oo ka dhacay dalka Jabuuti, laiskuna afgartay in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku soo dhowaadaan. Suldaankan oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro kala duwan ku joogay wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, balse hadda ku sugan Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inuu aad u bogaadinayo kulamadii ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo tilmaamay in isku soo dhowaasho fiican laga gaaro kulankii ay la qaateen, ka uu garwadeyn uu ka ahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhowr jeer oo hore waxaa dhacay kulamo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale kan Somaliland, hase yeeshee gebi ahaantood wuxuu ku soo dhammaaday mid guuldarreyste. Suldaanka ayaase wuxuu tilmaamay kulankan in uu yahay mid miro dhala, sidan ayuuna u bogaadiyey Suldaan Salmaan Axmed Maxamed.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh caafimaadka iyo nabadgelyadan qaaliga ah ina siiyey haddaynu nahay ummadda Islaamka, khaasatan ummadda geeska ku nool. Anigoo ah Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, waxaan halkan maanta ka bogaadinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne ummaddan u soo baxay Soomaalida oo wakhti badan geliyey inay wax noqoto. Madaxweynaha geeska ayaan idhahaa anigu. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay gogosha qiimaha leh ee aad fidisay ee maanta isku soo dhoweynaysa laba ummadood oo walaala ah, laba dowladood oo wax weyni ka dhexeeyo, dal iyo dadba uu ka dhexeeyo, oo maanta saddexdiinnii qiimaha lahaa geeska iskugu xigay, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowladda Jabuuti iyo hadday tahay dowladda Soomaaliya, inaad si qiimo leh aad saddexdiin u wada fadhiisataan ood adigu gogosha fidiso oo aad isku soo dhoweyso labada ummadood iyo labada dal ama saddexda dal. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Heshiiskaas maanta halkaa ka dhacay aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaananu leenahay waa heshiis in badan la diidanaa inay dadku u wada hadlaan siday yihiin, oo dagaal badan lagu qaaday oo la doonayay ummadahani inay kala fogaadaan, dowladahani inaanay waxba isku noqonin, in badan laga shaqaynayay. Laakiin waxaad maanta ku guulaysatay inaad saddexdiin oo keliya wada fadhiisataan ood isku soo dhoweyso saddexda dowladood ee walaalaha ah, ood weliba ka odayeyso inaad labadan dowladood ee intii dambe la diidanaa inay wada hadlaan, inay wanaag sameeyaan, inay wax wada qabsadaan. Waxaynu la soconnaa ninkii iminka meesha laga beddelay inuu siyaasaddiisa ay ka dhammaan weyday xataa wanka maanta Soomaalidu caamka ku tahay ee ka wada dhexeeya Mindoolow ilaa iyo Lowyacaddo, wankaasoo ah meesha aynu ku suntannahay ee resourceka aynu leenahay ee aynu caamka ku nahay ka mid ah, isagoo weliba dhibaatooyin badani haystaanoo qaab dhaqan dhaqaalaheennu iyo qaabkaynu u ilaalinno xoolaha oon qaabka iminka maanta caalamka ka shaqaynaya aan ahayn, oo awalba wankaa dhibaatadu haysatay ayuu siyaasad geliyey. Waynu ogeyn caqabadaha iyo dhibaatada u geystay ganacsatadii ka shaqaysanaysay hawsha iyo xidhiidhkii aynu lanahay dalalka inaga qaata xoolaha. Waxaa kaloo aynu ogeyn inuu caqabad u dhigay ama uu isku dayey inuu xumeeyo xidhiidhkaynu la leenahay dowladaha caalamka oo wax kooban ku caawiya Soomaalida, hadday tahay iskuulaadka oo dib loo dhiso iyo hadday tahay xanaanooyinka oo ay wax ka qabtaan, oo wax badan oo kale oo dalka iyo dadka wax u qabta aan qabanin. Intiina wuxuu isku dayay in iyadana uu caqabad u sameeyo oo uu dadka sii kala fogeeyo. Laakiin waxaa alxamdulilaahi inuu Ilaahay maanta nin ka wanaagsan oo dal ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaanba jecel inay ummaddani qiimo yeelato. Ummaddan wixii ka dhexeeyey ee walaaltinimada ahaa ee dowladnimada labada dal ee walaalaha ah ee xigtada ah, maanta nin fahansan oo ka shaqaynaya isaga iyo ummaddu ka soo jeedo ee beelweynta qiimaha leh ee Hawiye, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Xasan Sheekhna inuu aqbalay. Waxaan kaloona halkan ka bogaadinayaa madaxweynaha annaga ana matala sida khaaska ah, Madaxweyne Muuse Biixi, oo isagana wixii ummaddiisa iyo dowlad, maxaan ku dhaha, dadkiisa u igmadeen oo ahayd wax kasta oo midnimada Somaliland iyo shacabkeeda dan u ah ka shaqaynaya oo ka ilaalinaya caqabadaha dad badan oo xumaanta Somaliland jeceli ay wadaan, inuu maanta wixii lagu heshiiyey ee dowladdeenna, hadday tahay golaha wakiiladu ay oggolaadeen ee ahaa wada hadal laba dowladood inaynu, maxaan ku idhahdaa, la galno Soomaaliya. Madaxweynahana waan aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay heshiisyadaas ha la ilaaliyo, aan wada hadalla waa aan heshiino, ha laga shaqeeyo shacabka dhibaataysan ee muddada badan dhibaatadu haysatay, hadday tahay shacabka Soomaaliya iyo hadday tahay ka Somaliland laftiisa oo aqoonsi la'aan iyo lagu dilay cadaadis, inay maanta u baxaan oo madaxweynaha Jabuutina sidaa uu daacadda uga yahay ugu sii wado, oo maanta aynu ku dadaalno ummaddana tusno inaynu dad walaalaan nahay, laba dowladood oo walaalaan nahay, wax badan inaga dhexeeyo, waxaynu ku kala maqan nahay wax sahlan yahay. Xuduudaha caalamiga ah ee adduunyadoo dhan u dhexeeyana uu u dhexeeyo, laakiin ummad qaybsantay oo walaala ah oo gumaystayaasha ay kala qaybiyeen un inay yihiin, xadadkuna tixgelintooday leeyihiin. Haddii aan ka mid ahay guddida Isxilqaam oo in badan ka shaqaynaysa, geeska u dhex socotay inay ummadaha walaalnimadooda ka shaqayso iyo in xuduudaha la ilaaliyo oo aan la samaynin xuduudo qabaa'ila. Waxaan u malaynayaa guushaasi inay midho dhalkeedii taniba ka mid tahay, oo maanta aad iyo aad ay noo qiimo gelinayso inay nala qaateen madaxweynayaashii aanu matalaynay eenu shacabkooda iyo salaadiintooda iyo ummadooda ahayn, inay iyaguna si fiican noola qaateen oo annagu wacyigelin bay naga ahayde iyagu si ficila ay u galeen hawsha. Waxaana leeyahay soo dhowaada, hawsha halkaa ha laga sii wado, ummadaha wixii xanafa ee kala dhex taalla iyo cuqdadaha laysku gelinayo ha laga daayo. Xuduuduhu waa kuwaas, xuduudo shacab ama qabaa'il samaysmi maayaan, adduunyaduna ma oggola, geeskana ka shaqayn maayaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga kulankaa qiimaha leh ee uu gogosheeda leeyahay madaxweynaha Jabuuti. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, halkaa ka sii wad. Shacabka Somalilandna ha soo dhoweeyo iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoy joogaan. Wixii isku keen soo dhoweynaya dad ahaan ee iskeen fahansiinaya ee ka bixinaya cadaawadaha gacanku samayska ah ee dadka barwadaan iyo waxaana lagu eedaynayo oo aan ahayn xaq oo ah Soomaali diid. In badan baan ka hadlay, Soomaalinimadu annagay naga bilaabantaa, annagaanay nagu dhammaataa. Waxaa ku tusaya calankii aanu qaadanay 60kii, 7 cashaanu diidnay inuu halkan sii yaallo. Waxaanu ugu talagalnay inaanu shantii dowladood ee gumaystuhu uu kala xukumayey, ama Talyaani ha noqdo ama kii annagana xukumayeyba ha noqdee, inaanu xuduuddooda midayno, awoodda magacaas ay leedahay Soomaaliyeedna aanu meel iskugu keenno. Tiina dagaal badanna wuu naga qabsaday, dowladnimadayadii iyo wixii aanu filaynayna waanu ku weynay. Sidaa awgeed ma nihin Soomaali diid, ma nihin dad dadkooga ka tegaya ama neceb, balse waxbaanu soo dhowaynaynaa oo aanu ku dadaalaynaa in ummadda aanu walaalayno, geesku inuu nabadgelyadiisa ka shaqayno. Waxaanan leeyahay dhammaan dadku sidaa ha u fahmaan. Waxaa laga shaqaystaa oo ama howlahan fidiya YouTubeyo Ninkaa cadaawadda samaynayay uu samaystay oo uu maalgeliyo, iyo shacab wixii la yidhaa un qaata oo dalalka geeska ku kala nool ayaa waxaa ku hadla.